Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida:
Ciidamada militariga dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay inay galayaan magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga, ayna jebiyeen goobihii difaaca culus ee xogaga TPLF. Ciidamada dowladda Itoobiyana awood hor istaagi karta hadda inayna jirin, ayadoo dagaalo aad u culus ka soconayaan magaalooyin aad u tiro badan oo sidaa uga fogeyn magaalada Mekele, caasimada gobolka Tigrayga, waa sida ay sheegeen ciidamada dowladda Itoobiya. Militariga dalka Itoobiya ayaa sheegay inay jabka mid ugu cuslaa u geysteen xogaga Tigrayga ee goobaha difaaca ku sugan, ayadoo dagaaladu ay ka soconayaan magaalooyin aad u tiro badan oo ku teedsan magaalada Mekele, caasimada gobolka Tigrayga. Jahooyin aad u tiro badanna ay ka soo galeen ciidamada huwanta ee militariga Itoobiya uu hogaaminayo. Sidoo kale ciidamada militariga Itoobiya iyo ciidanka dalka Eritrea oo iskaabaya ayaa sheegay inay magaalooyin aad u tiro badan ay cagta mariyeen oo ku yaala waqooyi galbeed Tigray, xogaga TPLF-na ay deegaamadii abid ugu ballaadhnaa ka saareen, dagaalkuna uu jahooyin horleh ka furmay, ayadoo ciidamada TPLF uu soo gaadhay jab aad u culus, ciidanka dowladuna ay wadooyin waaweyn ay furteen oo soo aaday magaalada Mekele, dagaalkuna uu aad u culus yahay. Ugu yaraan lix magaalo ayay sheegeen ciidamada dowladda inuu dagaal culusi ka soconaya, ciidamada dowladuna ay guulo aad u waaweyn ka gaadheen, xogaga TPLF-na ay ka saareen magaalooyin aad u tiro badan, dagaalkuna uu kusii fidaya deegaan hor leh. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa sii daabulaysa ciidamadii abid ugu tirada badnaa oo laga soo daabulayo deegaanada dalka Itoobiya si ay qayb libaaxla uga qaataan ciidamada gudaha u galay ama magaalooyinka waaweyn gacanta ku dhigay ee gobolka Tigrayga. Ciidamada lasii daabulaya ayaa loogu talagalay inay xoojiyaan ciidanka gudaha u galay ee la filayo inay gudaha u galaan caasimada gobolka Tigrayga, waa sida ay dowladdu sheegtay, si ayna u dhicin sidii sanadkii hore dhacday ciidamada Tigraygu ay sida fudud mar kale dib ugu qabsadeen magaalada Mekele ama maxaabiista aadka u tira badan ay gacantooda waa u gashay, iyadoo ciidamadaasi ay ka ilaalinayaan baala inay dhabarjabin ciidamada TPLF ku sameeyaan ciidamada gudaha galay. Dowladduna ay sii daabulayso kumanaan maleeshiyaada oo laga soo daabulayo gudaha dalka Itoobiya. Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, eraboodka weyn ee ku yaala magaalada Jigjiga ee diyaaradaha dalka Itoobiya ay u kala gooshaan ee kala aada gobolada dalka Itoobiya ayay maanta isku dhacyo ka dhaceen ciidamada u dhexeeya eraboodka ilaaliya, iyadoo la sheegay halkaasi dad rayid oo aad u tiro badan inay ku dhaawacmeen. Sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya ee ilaaliya garoonka Garaadwiilwala ayaa la sheegay inuu xabad ku firay saraakiil kale oo kala tirsanaa ciidamada la ilaalinaya eraboodka, halkaana ay ka dhaceen isku dhacyo waaweyn, iyadoo dad rayid oo aad u tiro badan uu waxyeela ka soo gaadhay. Gobolka Oromiya ayay sidoo kale ka soconayaan dagaalo aad u culus oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo ciidamada xoreynta shacabka Oromiya oo dagaalo culus ku haya fadhiisimada ciidamada militariga Itoobiya. Ciidanka OLF ayaa sheegay inay guulihii abid ugu cuslaa ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda, ayadoo OLF sheegtay dagaalyahanadooda inay deegaano horleh ku sii fidayaan. Sidoo kale militariga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu jabkii abid ugu cuslaa u geystay xogaga argagixisada, deegaana aad u tiro badan ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay kala wareegeen xogaga argagixisada, iyadoo dagaaladu ay kasii soconayaan deegaano hor leh, ciidamada dowladda iyo dhalinyarada macawisleydana ay isku sii ballaadhinayaan deegaanaadu ballaadhan. Dagaalka u dhexeeya militariga Soomaaliya iyo xogaga argagixisada ayaa galay meelihii ugu adkaa ama deegaanadii ugu cuslaa ee xogaga argagixisadu ay sida weyn ugu xooganaayeen, iyadoo dagaal faraha lagaga gubtay uu dhex maraya argagixisada iyo ciidanka dowladda. Ciidanka dowladduna ay sheegeen inay qabteen saraakiil aad u tiro badan, Jab aad u culusna ay gaadhsiiyeen dagaalyahano aad u tiro badan oo iskaga horkeenay ciidamada dowladda si ay iskaga caabiyaan, hase yeeshee ciidanka dowladdu ay gebi ahaanba burburiyeen fadhiisimadoodii. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ta bisha 10aad 2022. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, milatariga dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay inuu galayo magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigrayga, marnana uuna hakinaynin dagaalka duulaanka ballaadhana ee jihooyinka aadka u tira badan ka soconaya ee gobolka Tigrayga ee ciidamada dowladdu ay ku doonayaan gebi ahaanba inay la wareegaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigrayga. Milatariga Itoobiya ayaa sheegay inuu guulo waaweyn ka gaadhay dagaalada saacadihii lasoo dhaafay xogaga TPLF iyo ciidamada dowladda ku dhex maray deegaanada aadka u tira badan ee ku teedsan caasimada deegaanka Tigrayga, oo maalmihii ugu dambeysayba ay ciidamada dowladdu si weyn ugu sii durkayeen, iyadoo dagaalku uu ka soconayo deegaan aad u ballaadhan. Sidoo kale ciidanka milatariga Itoobiya ee ka dagaalamaya waqooyi galbeed Tigray ayaa sheegay inuu burburiyo fadhiisimo waaweyn oo ay lahaayeen xogaga Tigrayga ama ay kasoo qaadayeen weerarada, iyadoo ciidamada dowladdu ay sheegeen jihooyin aad u ballaaran ay ka fureen dagaalka, ciidamada dowladduna ay guulo waaweyn dagaalka ku hogaaminayaan, xogaga Tigraygana gebi ahaanba lagu burburiyey goobihii difaaca ama goobaha ay ciidamada dowladda iyo xogaga Tigraygu ay sida weyn iskaga hor yimaadeen, iyadoo dagaalku marba marka ka dambaysa degana hor la ku sii fidayo. Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ee ilaaliya eraboodka Garaad Wiilwaal ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay isku dhaceen saraakiil eraboodkaasi ilaalinaysa, iyadoo halkaasi ay hubka noociisa kala duwan isweydaarsadeen, dad rayidoo aad u tiro badanna ay waxyeello ka soo gaadha, iyadoo xaaladda magaalada Jigjiga ammaankeeda aad loo arkeeyey, ciidamada dowladda Itoobiyana uu khilaaf weyn soo kala dhexgalay. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya, dagaalyahanada xoreynta shacabka Oromiya oo garab weyn ka helaya dhalinyarada deegaanka Oromada, iyadoo dagaalo culus ay ka soconayaan gobolka Oromiya, dagaalkuna uu deegaano horle kusii fidayo, dagaalyahanada OLLFna ay guulo waaweyn ka sheeganayaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda, iyadoo marba marka ka dambaysa dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya uu kusii fidayo deegaano hor leh, ciidamada jamaaduna ay horumar aad u ballaadhan ka sameynayaan dagaalkaasi. Qodobwareedkeena ugu dambeeya, militariga Soomaaliya ayaa howlgallada aadka u ballaadhan ka waday deegaanada aadka u ballaadhan ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay gulihii abid ugu cuslaa inuu ka gaadhay dagaalka saacadihii lasoo dhaafay, weeraro xooggan ay ku ekeeyeen fadhiisimaha xogaga argagixisada ee guud ahaanba dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo duqeymo joogta ah ka wada goobaha lagu tuhunsan yahay inay ku dhuumalaysanayaan saraakiisha ugu waaweyn xogaga argagixisada ayaa sheegay inay jabkii abid ugu ballaadhnaa gaadhsiiyeen argagixisada, saraakiil badanna ay ka laayeen, dagaalkuna uu kusii fidayo deegaano hor leh, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay dagaalka sii wadi doonaan ilaa ay xoogaga argagixisada guud ahaanba laga soo afjaro ama dalweynaha Soomaaliya lagu nabadeeyo. Waa sida ay qabtay dowladda Soomaaliya ama dowladda dagaalka ay ku sheegtay inay xoogaga argagixisada kusoo afjarayso. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.